Annagii way nala hadashay, waxay dhahdeen, "Niman yahu kaaliya, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Ma dhahaayaan af Soomaali kuma dhahayan, Qur-aan kuma dhahayan, laakiin qaabkay u sheegayan saas eh inaan nafsadeena baxar la gelin. Waxay dhaheen intaasoo kiisa dhaca, kiis kastana wuxuu dhacayaa 10 o'clock habeennimo iyo wixii ka dambeeya. Meeshan waxaa waaye dadka nadiifka eh waxay socdaan ilaa iyo 8 o'clock. Fadlan dukaanka shabaqa iska xira 8 o'clock. Habeen habeenada ka mid a 25 bishii December 2004 ayaa saddex wiil oo hal dukaan isla jiifo, hal qol ku wada jiifo, ayaa intee daaqada looga dhacay, sun lagu buufiyey, aad sidii loo tooriyey nafta looga bixiyey.
Dhibaatooyinkan dilalka ah iyo dhibaatooyinka dhaca iyo boobka goorma bilowdeen?
Horta magaalada aan degannahay markii hore nabadgelya ahayd, haddana waxay isku bedeshay magaalooyinka ugu khatarta badan ay zaman noqotay. Sababtoo ah dilkii ugu khatarsanaay ama ugu fool xumaay ee ka dhaca South Africa magaaladu ka dhacay horta ayaday ahayd. Habeen habeenada ka mid a 25 bishii December 2004 ayaa saddex wiil oo hal dukaan isla jiifo, hal qol ku wada jiifo, ayaa intee daaqada looga dhacay, sun lagu buufiyey, aad sidii loo tooriyey nafta looga bixiyey. Waxa aan la yaaba waxay ahayd oo aad qadarta Ilaahay aad markii aad arrintaas oo kale aragto aad la yaabayso, waxa waaye wiilashaas wiil waxaa ka mid ah 300 630 kilomitr ka yimid habeenkaas oo habeenkaas soo hoyday, oo ninkii kaleo dukaanka shirkada ahay oo jiifka u baneeyey oo meel kale si seexday. Marka ninkaas ka yimid Eastern Cape ee magaalada habeenka marti ku ahay baska laga soo qaaday, 2 saacadood kadibna waxaa ku dhacday qadartii Alle subxaana wa tacaala. Marka markii saddexdii nin oo Soomaalida meeshii lagu dilay, arrin dowladdii oo dhan ay soo faragelisay noqotay. Dowladdii timid, xataa waxaa yimid wasiirka ku-xigeenka wasiirka amnigaa yimid meeshaas. Annaga marka waxaan ka helnay reer George ahaan fursad oo dowladdii in aan problemkeena u sheegano. Runtiina dowladdii aad bay noo caawisay. Markaas dadkii dadkaas dilay haddaa xabsi laga soo dayay, dadkii dadkaas dilay hadda ayay banaanka la keenay. Kiiskoodana wuxuu socday December 2006 ayuu dhammaaday, 2 sano oo kumbida ayuu kiiskooda socday. Marka kiiskaas kiisaska wuxuu u ahaa ugu daran South Africa oo magaalada ka dhacay. Waxaa kusoo xigay kiis kaloo haddana.
Waata intaan kaa ka gudbin, dhalinyarada marka saddexda la dilayay, dabcan ma kulli toori ayaa loo adeegsaday dilkooda? Maxayse tahay sababta loo dilay xilligaas? Ma ogaan karteen?
Niyo xaqiiqdii sida loo dilay dadkan, horta markii lasoo xiro ama maxkamad la keeno, ma laga yaabo inay runta kuu sheegaan. Dadka South Africaanka waa very intelligent. Asigoo qofka kuu qoslaa wuxuu kuu sheegay, haddana been kuu sheegaya. Marka ilaa hadda sababtay u dileen wax sheegi kara ma leh, laakiin kiiskii inuu ku caddaaday oo weli caadaba dowladda markaas waxyaala ay nagu caawisay waxaa ka mid ahayd intay noo yaran waxay dhaheen kiisaskii nimankii la haaya waa la hayaa, telefonkia lagu hayaa. Idinka Soomaalidiina waxaan ka codsanaynaa nimankaas ilaa kiiskooda oo ka dhammaanayo, qof alaalo qofkii xogta haaya ama markhaati ah in maxkamadda la keeno. Agreement waxaan kala saxeexanay markaas qof kastoo qof Soomaaliya dilo, haddii markhaati lahaay markhaatigaas la keeno. Ilahay amarkiis waana ku guuleysanay. Saddex dowladdan aan dhiilkaas la galnay. Waxaa markaas dowladda markaas si fiican noo caawiyey nin la yidhaha Hens oo ah national prosecutor qaybtaas ninka haysta oo cadaan ah. Wuxuu dhaha, "Waxaan idiin ballan qaadaya kiisaskiina si fiican in loo qabto, adinkana qofkii markhaati waa inay keentaan." 13 qofood ayaa aagaas George, Mossel Bay, Knysna lagu dilay. 13-kii qofood markii laga reebo hal nin oo qofkii dilay la waayey iyo hal nin oo nin cadaana feer ku dilay oo kiiskii ku caddaaday, laakiin dowladdii ay xabsi banaanka ay siisay maadaama oo dagaal gacan oo feer laysku dilay, midi waxba loo adeegsan. Intaas dadkii dilay, dadkii o dhan maanta xabsigay jiraan. Waxaan kaloo kuusii sheegaa weli intaas kasii khatarsan, markaan dowladdii ka ballan qaadnay qof alaala qofkii markhaatiya inaan keenno, waxaa dhacay wiil baa la dilay. Wiilka adeerkiis baa markhaati ah. Wuxuu jiraa 800 oo kilomitr, 862 kilomitr ayuu noo jiraa. Dowladdii waxay naga codsatay in ninkan markhaatiga haddaan la keenin kiiskan oo isku dhammaanayo. Qofka haddii saddex mar la keeno maxkamadda oo markhaati dhaba la waayo, kiiskaas wuxuu qadku ka baxaya. Danta waxaan dowladdii waxaan ka codsanay marka inayna siiso baabuur lagu doono ninkii, maadaama uu diiday inuu imaado. Ninaan saaxiibanahay markaas ila shaqeey jiray oo la yidhaha Cabdimahad Gaas ayaa ninkii doonay. 550 kilomitr markii jiro baabuurka la gadoomay. Dowladdii baabuurkii waa qaaday, baabuur kalena siisay si ninkaas markhaatiga loo keeno. Ninkii markhaatiga waa la keenay, nimankii baa lasoo hordhigay. Marka ninka dambiilaha markii la keenaya keligiis lama soo istaajinayo, dad kale isku lala soo istaajinaya, isku siya loo soo xiiraya.
Isku siyaa loo soo labisan inaad kasoo dhex saartaa la rabaa. Ninkii wuu kasoo dhex saaray, 28 sano xabsiyaa la diray. Kiiskaas waxaa kaloo kasii darnay kiis kale oo niman dhowr iyo toban qof oo soo dilay, booliis soo dilay, oo maxaan kuu sheegaa, nin Soomaaliya meeshii ku dilay, Ilyaas baa la dhihi jiray, Allah naxariisto, 2011kii baa umalaynaya. Markay ninkii dileen, nimankii waa lasoo xiray, waa lasoo qabtay. Markhaatiyaashii baa loo baahday. Markhaatiyaashii midna waxaa laga keenay Caledon, midna waxaa laga keenay Cape Town, meel ka koreyso R27, magaalada magaceed ma xasuusto. Yarkii halkaas laga keenay hadda wuxuu joogaa, midna wuxuu joogaa Canadu degan yahay, Qadar la dhihi jiray, midna hadda wuxuu joogaa Muqdisho kula joogaa. Waxay igu qaadatay one week inaan nimankaas ka dhaadhacsiiyo inay imaadaan markhaatiga si nimankan aysan u fakan. Waana ku guuleysanay ilaa markii dambe nimanka, maadaama ay yihiin khatar, tuugada ayagaa sii kala khatarsan. Kuwa waxaa jira aan dadka lagu dhex deynba xataa la dhaho oo la gelsho single cell, high risk la dhahaa. Waxa waaye aad bay khatar u yihiin. Ayagaa xabsi gooniya la gasha, hal qol ay qofkaas la gelinaya. Nimankaasi ahay nimanka. Markii dambe waxaan ka codsanay dowladda, waxay dhaheen meeshaan halis oo idinka wareejina. Waxaa loo wareejiyey caasimadii, ilaa xataa safaaradda ay kasoo qayb gasho. Nimankiina 35 sano xabsi la diray. Marka arrintaas annaga waa ku guuleysanay la shaqayntii dowladda.
Dabcan sababta ay u diidayaan dadka in ay ku markhaati furaan dadkii dhibaatada u geystay maxay tahay?
Number one, qofka Soomaaliga horta maadaama uu shaqaysto, uu dukaan leeyahay, adduunka waxay u necab yihiin inuu maxkamad maalin kasta istaagnaadaan. Maxkamadda maalin kasta maa, bishii waxaa laga yaabaa hal mar in lagu waco, sanadka dhanba saddex mar ama afar mar lagu waco. Laakiin qofka Soomaaliga waxaa aad ayuu wuxuu u jecleen inuu maxkamadda istaago. Dadka qaarkoodna waxay ka baqaan markhaatiga, sababtoo ah kiisas waxaa jira qofka markuu markhaati noqdo la dilayo. Marka badanaa waxaan oga faa'iideysanay dadkii marka magaaladii ka guuro meel kala degay oo markhaatiyaal ahay ayaan arrimahaas oga faa'iideysanay inay noo qabtaan.
Waa tahay, si aan u dul istaagi doonaa si hoose. Waxaan ku hormaraynaa saddexda wiilee la dilay. Dabcan taariikh ahaan dad noocay ahaayeen? Ma dhalinyaray ahaayeen? Ma dad rag waaweyn oo odayaalay ahaayeen? Maxaa laga qaatay dukaankooda oo hantiya?
Nimankaas niman waxay ahaayeen dhalinyaro ah oo aad iyo aad dhalinyaro wala caadaba xilligii maaragtay ay ugu fiicnaayeen. Waxaan ku qiyaasi karaa 25 ilaa 35 intay ahayn. Dukaanka maanta wax la dhihi karo waxaas laga qaatay ma jirto. Xoogay waxaa laga yaabaa nimanka hataa dhibkaas geysanayo ka ugu weyn 19 sano jiray. Waa 19 jir, waa 17 jir, waa 16 jir, waa 18 jir, intaasi u dhexeeya nimanka horta dilka geysta. Marka ma dad kalea ka dambeeyey ma garanayno. Waa wax oon weli caadaba ilaa dowladda aan ka guuleysan. Weli caadaba dowladda markii dambe waxaan ka codsaday faylkaas oo dhan in laysoo koobiyeeyo, asoo koobiya macal sawiradii aan soo qaato, si aan marka loo kale aan ula tago oon u jeegareeyo wixii meeshan ka dhacay. Laakiin mar haddii qofka xukun ku dhaco, waxa waaye kiisku isku dhamaado, waxba lagama qaban karo.
Wiilka kale adeerkiisa aad kasoo qabateen Upington aad ka doonteen, dabcan asagana aad keenteen, asaga maxaa lagu dilay?
Wiilka wuxuu meel container uu joogay. Kolleytaba waxa waaye xilliyada ma taqaannaa dadka late dukaan la dhacaayo, wax yaray qaadanayaan and all that things. Marka asiga naftigiisa wuxuu ahay qaab dhaca kamida u ahay. Weli cadaba markaas dowladda waxay gaartay go'aaman. Annaga way nala hadashay, waxay dhahday: "Niman yahu kaaliya, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Ma dhahayaan af Soomaali kuma dhahayan, Qur'aan kuma dhahayaan, laakiin qaabkay u sheegayan saas eh inaan nafsadeena baxar la gelin. Waxay dhaheen intaasoo kiisa dhaca, kiis kastana wuxuu dhacayaa 10 o'clock habeennimo iyo wixii ka dambeeya. Meeshan waxaa waaye dadka nadiifka eh waxay socdaan ilaa iyo 8 o'clock. Fadlan dukaanka shabaqa iska xira 8 o'clock, albaabkan iska xira 9 o'clock. Sababto maadaama dowladdii ay kiisaskaas bixisay, dowladdii waxaan ka codsanay marka inay baabuur woonna u dirto. Baabuur tagaa wuxuu ku leeyahay dukaankaaga xir. Ninka Soomaaliya dukaanka wuu xirayaa, cabaar markuu joogo haddana wuu furayaa, sababta wuxuu arkaa ama nin Etoobiyaana ama dukaan kale nalkiisa weli daaran yahay. Marka dadka waxay dhaheen: "Niman yahow, dadka maba ahaba dad rababa inay nafshooda ka fikiraan." Kiisaskiina waa cadiyin oo dadka la dilaa 99% xiliyahaasa la dilaya. Marka markii dambe xataa waxaan kusoo ragnay ganaax oo 500 eh. Arrintii haddana way soco weysay, sababtoo qof walba wuxuu leeyahay hebel saas. Waxaa kaloo kugu daran xiliyadaas oo dukaamanka ay furan yihiin ma aha xiliyo ganacsi, sababtoo waxaa ku imaanaya gabar yar. Dadka Soo Afrikaanka meelaysan sahnin ama aysan soo ogaanin dadka jooga si loo kala taagan yahay ma weeraraan. Gabaraa ku imaanayso, caleen bay ku weydiinaysaa, wax ka jira male. Isla ayadii kugu soo noqonayso, sigaari bay ku weydiinaysaa. Isla ayadii kugu soo noqonayso, cabitaanay ku weydiinaysaa.
Ninkan Soomaaliya wuxuu u maleeyaa marka meeshan inuu business ka socdo, laakiin business maaha. Xilliyadaas dadkaas bas, xataa dadka waddanka u dhashay ama dowladda u shaqeeyo, 8 o'clock wax ka dambeeya qof socota male, ayagaaba baqayan.
Macnaha sirbaar u socotaa marka.
Sirbaar waa saxan u ahaa. Way saaminaysaa qofka shaqaala intuu taagan yahay. Marka qaar laba qof besa dukaanka joogo, midaaba laga yaaba inuu raashinka kariyo ah, ilaan uu qaybta dambe oo ku jiro dukaanka. Marka wixii oo dhan ay fiirsan inay wax haystaan iyo in kale. Waa iskala kaftamaysaa, waa iskala qusuusa, wax ka jira male. Ama wiil yaraa u imaana. Cunuga 15 jirka ah ama 12 jirka South Africa wuxuu ka khatarsan yahay afar Soomaali wuu ka khatarsan yahay markay noqoto qaabka beenta iyo baleenka iyo khatarta.
Si qorshe u dejinaya.
Si qorshe u dejinayna.
Waa tahay. Marka ninka, marka nin dhalinyara mu asagana mase nin oday u ahaa?
Nin dhalinyaro ahay oo da'da adiga 30-ka camal ah, nin aad u dhalinyaro ahaa. Meesha dhalinyaro badan baa lagu dilay, dhalinyari wada badnaayeen dadka meesha lagu dilay.
Waxaa jirta kiiska kale oo Ilyas la xiriiray, Allah u naxariistay. Dabcan dacwadiisa Cape Town usoo wareejiseen, waxaana qiyaasayaa 35 sano wax ka badan lagu xukumay. Asaga arrintiisa bal ka waran.
Asiga nimankaas horta waxay ahayd niman khatar ah. Cape Town dadku soo dileen 14 qofood oo nin booliis ku jiro. Waxay kale haddana wateen hub ay kasoo dhaceen booliiska. Marka niman waxay ahaayeen safar ah, magaalooyinkan iska sii maraya, laakiin haddana waxay ahaayeen niman khatar ah. Intii dil dhacaysa ama dhib dhacaysa, nimankaas nimanka khatarsan ma jirin, sababtoo say usoo socdaana dukaanku xiranay waxba iskaga bilaabayaanba. Habeenkaas wiilkaasay dileen, baashii dhaawaceen, wiil kale xataa way dhaawaceen, garaafa gaartay, nin Etoobiyana way dhaawaceen, dukaamo badanna way dhaceen. Marka markay intaasoo dhan sameeyeen, qamar cabi bay galeen. Marka inay qamar cabaan, gabar marka gabdhihii la tumanaya ka mid ah ayaa sirtii bixisay marka inay nimankaan ay yihiin niman tuuge, dhibkaas ay gaarsiisteen, SIM card iyo telefoonana oo lagu qabtay. Isla markii dowladda waa qabatay, waa la xiray. Isla markii la xiro, dowladda faray ka qaadaysaa. Marka qofka faray ka qaadaysaa, waxaa soo booday crime-kii ay kasoo galeen iyo biskooladii wax ku dhacayeen ay kasoo qaateen in booliis.
Waa tahay. Kiiskiisa, kiiskaas kiis adagoo ahaa mudda daba taagneed?
Waxaan daba taagnaan 3 sano. Wuxuu soo afjarmay 2013-kii soo afjarmay kiiskaas.
Culays intee leega kala kulantay?
Annaga xaggeena markii maadaama ay dowladda ina caawinayso, culeys saasa kalama kulmin, laakiin dowladda waxay u aragtay maadaama nimankan kiisas ay Cape Town ka soo galeen, kiisaska xagga loo wareejiyo. Annagana waxaan ka codsanay ninkii xeer ilaaliya ahay oo annaga noo ballan qaaday qofkii Soomaaliya qofkii dilo ilaa maalinta ugu dambeysa uu kiiska gacanta ku haynayo. Aan waxaan ka codsanay inuu xagga aado, maadaama uu NBA National Prosecutor uu haysto, nin aqoon durugsan leh, nin aad u fiican, really aad noo caawiyey ayaan ka codsanay. Asiga marka kiiska intuu ka dhammaanayo, kiiskaas Cape Town u wareegay.